Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 13-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Waxaynu eegaynaa hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in ay tahay Iiraan inay isdhiibto, isagoo ku andacooday in cadaadis militari iyo mid dhaqaale oo xooggan lagu hayo waddankaasi. Trump ayaa tilmaamay in xanibaadda badda ee Iiraan ay tahay tillaabo xeelo sare leh oo adag, isla markaasna Maraykanku uu leeyahay, waa si hadalka u yiriye, awood ciidan oo aysan cidna lala barbardhigi karin. Wuxuu ku dooday in Iiraan si militari ah loo jibiyey, maraakiib badan oo ay lahaydna la quusiyey, halka awooddeedii hawada ama cirka iyo gantaaladuna ay si weyn u burbureen. Sida uu sheegay, 80% wuxuu yidhi awooddii gantaalada Iiraan ayaa la tirtiray, halka 159 markab oo Iiraan ay leedahay lagu aasay badda gunteeda hoose ama la quusiyey. Wuxuu kaloo ku faanay in nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan la burburiyey ayna ka harsan yihiin gantaallo tiro yar. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah, isagoo xusay in wax heshiis ah uusan jiri doonin ilaa Iiraan ay ka tanaasusho arrintaas. Wuxuu sheegay in wadahadallo telefoon uu kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan, isla markaasna ay door bidayaan Iiraaniyiintu wadaxaajood toos ah halkii ay markaasi diri lahaayeen wafdi, wakhti badanna ay qaataan wadahadalladu. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegaya in Moscow aysan doonayn in Iiraan ay hesho hub nuclear ah. Wadahadalkooda ayuu ku sheegay in sidoo kale ay ku soo qaadeen arrimaha Ukraine. Waxaa intaasi uu ku daray in dhaqaalaha Iiraan uu burbur ku socdo, sicir bararkuna uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, halka lacagta dalkaasi ay qiimo beeshay, waa sida uu yidhi. Trump ayaa sidoo kale wuxuu dhaliilay xulafada NATO, isagoo sheegaya inay ka gaabiyeen taageerada, gaar ahaan Britain oo uu sheegay inay ballan qaaday gargaar kadib dagaalka. Ugu dambayn, Trump ayaa sheegay in tillaabooyin kasta oo militari oo Iiraan qaado la ogaan karo, isla markaasna si degdeg ah loo burburin karo, isagoo ku adkaystay in cadaadiska lagu hayo Iiraan uu sii socon doono ilaa ay beddesho siyaasaddeeda nuclearka. Waayo, intaa markaynu ka gudubno, xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idin soo gudbinay warka ku saabsanaa wadahadalkii dhex maray Putin iyo Trump, laakiin faahfaahin baa ka soo baxday. Weliba markan madaxtooyada Ruushka ayaa faahfaahinta sheegaysa, waxaana la sheegay warkan in Putin uu uga digay Donald Trump dagaalka dib inuu bilaabo. Haddaba aynu eegno warkan oo ay qortay wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka ayaa wuxuu bixiyey faahfaahin ku aadan wadahadalkii xalay qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, iyadoo Putinna uga digay Trump cawaaqib xumo halis ah haddii uu dib u bilaabo tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan. Kaaliyaha aqalka Kremlinka Yuri Ushakov ayaa warbaahinta u sheegay in labada hogaamiye ay telefoonka ku yeesheen wadahadal. Intii uu socday, buu yiri, kulankaasi, Putin wuxuu carabka ku adkeeyey in ficil militari oo cusub uu keeni karo saameyn aad u ba'an. Putin ayaa iftiimiyey cawaaqibka lama huraanka ah ee aadka u waxyeelada badan oo aan ku koobnaan doonin Iiraan iyo waddamada dariska ah oo keliya, laakiin saamayn doona guud ahaan caalamka haddii Maraykanka iyo Israa'iil mar kale ay ku laabtaan tilaabo militari. Wuxuu si gaar ah Putin uga digay in Maraykanku isku dayo duulaan dhanka dhulka inuu ku qaado Iiraan, wuxuuna sheegay arrintaasi inay noqon karto mid halis leh. Putin marka warkiisa waa caddaysta. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay kulmeen wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Iiraan, wadahadallo ka dhacay magaalada caasimaddu ah waddanka Kazakhstan, gaar ahaan shirkii la iskugu yimid halkaasi ee shirka kooxda la yidhaahdo Shanghai. Waxay kaloo ku soo aadaysaa arrintani iyadoo wafdi sare oo ka socda Iiraan ay booqdeen waddanka Ruushka, halkaasi oo magaalada St Petersburg ay kula soo kulmeen.
Vladimir Putin wafdiga Iiraaniyiinta uu hogaaminayay Cabaas Caraaqji. Marka hadda waxay u muuqataa baa laleeyahay Shiinaha iyo Ruushka markii hore geedka salkiisa ku jireen, laakiin hadda bannaanka ay soo dhigeen. Putin wuxuu leeyahay waa kaaga digayaa Trump, haddii dagaal aad ku qaaddo Iiraan cawaaqib xun baad kala kulmi doontaa. Warkan yaa sheegaya? Ma ahan saxaafadda loo dusiyey, waxaas ma ahan. Aqalka Kremlinka, waa madaxtooyada Ruushka, ayaa warkan laga soo tebinaya. Arrinta marka waxay u muuqataa ama ay maraysaaba kala reebta in laisla tegi doono. Waa hagaag, intaa markaynu ka gudubno, Iiraan baa waxaa ka soo yeeraya war aad u culus oo la xiriira go'doominta Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbaahinta Maraykan, warbaahinta Iiraan waxa ay ka qorta arrintan. Sarkaal sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaarinayso jawaab uu ku tilmaamay mid go'aan leh oo laga yaabo inay noqoto mid aan horay loo arag, taas oo ka dhalatay fararka Maraykanka oo uu ku tilmaamay burcadbadeednimo badeed oo ka socota biyaha istiraatiijiga ee marinka Hormuus. Isagoo la hadlayay sarkaalkan oo magaciisa aan la xusin telefishinka Press TV, wuxuu ka digay in tillaabooyinka Maraykanka oo uu sheegay xanibaadaasi inay tahay mid markaasi burcadnimo ah iyo caburin badeed oo Maraykanku u wado, wuxuuna yidhi waxay wajihi doontaa arrintaasi jawaab ficil ah oo aan horey loo arag. Sarkaalka ayaa xusay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan oo hoos yimaada taliska dhexe ee xarunta howlgallada Khaatimul Ambiya ay hadda u arkaan dulqaadka mid aan sii socon karin marka loo eego istaraatiijiyadda. Sarkaalka wuxuu carabka ku adkeeyey in jawaab xanuun leh ay noqotay markaasi mid lama huraan ah in laga bixiyo haddii Washington ay sii wado go'doominta uu yidhi waa mid sharci darro ah oo lagu hayo dekadaha Iiraan iyo weliba marinada tabarta ugu muhiimsan caalamka. Sarkaalka ayaa sheegay in Iiraan ay sii xoojinayso adeegsiga ereyga burcadbadeednimo badeed si ay u muujiso mowqifkeeda qaanuuniga ah iyo midka siyaasadeed, taas oo muujinaysa in Tehraan aysan mar dambe isu arkin dhinac daciif ah ama la saadaalin karo marka ay la macaamilayso Maraykanka. Wuxuu intaa ku daray in waayo aragnimadii Iiraan ee dagaaladii horey loo soo galay ay beddeshay dheelitirka awoodda, wuxuuna sheegay in dalkiisu uu muujiyey karti uu ku wiiqi karo istaraatiijiyadda Maraykanka, wuxuuna sheegay inay adeegsanayaan xeelado aan toos ahayn iyo kuwo adkaysi ah iyo dulqaad, isagoo tilmaamaya in jawaabta ay noqon doonto mid adag. Ugu dambayntii wuxuu ammaanay hoggaanka Iiraan, isagoo ku tilmaamay mid caqli badan oo geesi ah oo go'aan leh oo dalka ku hoggaamiyey xilli adag jiho wanaagsan, waxaana markaasi uu sheegay in isku duubnida gudaha iyo diyaargarowga militari arrimahaasi ay yihiin kuwa ka saacidaya Iiraaniyiinta markaa in ay guul gaaraan oo la jibin waayo. Arrintu marka saacadba saacadda ka dambaysa waxaa kordhaya hadallada xarafta leh ee la iswadaarsanayo.